Ku lahaa ma heesa habaaraan u soo qaadnaa waxa hadda imika hees ma u samaynaa habaara.
Wallaahi bilaahi tallaahi, adeere, waa ayaan darre, ma garatay? Ayaan darre inteeda leeg weeye.
Ma maanta Axmed Arsho iyo oo dhiidhi u
Imika waxaa lagu sheegayaa baabow, taageerayaashaad waxaa kuu sheegaya Cabdiraxmaan Abeesna kuma jiro baa lagu waa laga reebay.
Bal ka waran.
Waa kii wiigii dhawaa yimid.
Waxa weeye maanta marka iskaba daa odayaal maaha, iskaba daa taageerayaal maaha, waa fanaaniintii qaranka, waana fanaaniintii Ciro, waa raggii kuu godoboobay weeyaan. Dowladda iyo xisbiga Wadani bay u godoboobay. Hadduu guddoomiyihii maqlaayo waa qalad. Haddaad dadka garan weydeen, Alla idinma garan waayo, Allaba yo idin garanin. Haddaad dadkii idiin soo dhintay garan weydeen, Ilaahay idinma garto, Ilaahay idinma yeedho. Dee markaa waa abaallay darro weeye. Ninka maanta oday iyo simay kii ka soo horjeeday, ninka maanta oday ka reebay fanaanimadii.
Warma nimanka Daaha Cabdigaasoo ahaa kulmiyihii ugu waaweynaa meesha keenay.
Ha, bal ka waran ee maantana ka tegay Axmed Harsho oo intaa loo eryanayay, oo Sacad Muuse caayayeen, oo habana waloo dhib eryanaysay, oo meel walba lagu shiiday, oo meel walba lagu eryanayey, odayoo dowladdu eryanaysay, Xamday dowladdu eryanaysay, Ugbaad Aragsan oo intaasoo sannadood xarig lala daydeeyey, oo maxaad waddanay u raacday lagu daydeeyey. Maanta markay dadkaasi madaxtooyadii ka shaqeeyaan.
Cabdiraxmaan Abees oo laba jeer lagu xidhay. Baabow, Cabdiraxmaan Abees oo lagu xidhay.
Maanta markay dadkaasi beriikaadiya, maanta markay dadkaasi maamulka wejigii dowladda ku shaqaynayaan, ay maanta dadkii caynkaasi reebayaan, waxa meesha aynu u qabsannay Waddaniyo waa maxayba? Haddaydaan garanaynin qofkii abaalka idiin galay, ma midgaatiina calaabihiin ku yaalle, ma garashaydaan lahayn calaabihiin ku yaalle, ma Ilaahay baanu idinka ashkataynaa, ma Ilaahay baanu idiin dirnaa, ma 70,000 jabhadood baanu idinku saarnaa nacalaabihiin ku yaalle, oo waanu idiin ololinaaba marka cadaalad darrada ku shaqaynaysaan.
Adeeray, waxay kaloo sheegayaan Weersame iyo in laga reebay Cabdiraxmaan Abees. Waa mujaahidiintii, fanaaniintii mujaahidiinta ahayd ee xisbiga la soo halgamay.
Haddii ina kaa yar hadda eeg madaxweyne, bal hadda eega, bal hadda eega, hadalkaaga afeef baa loo yeedhaa.
Halka la geeyey ninka la
Dowladdu way macsuutay nimankaa. Nimanka ka reebay waa inanka yara Cabdi la yidhaahdo ee maamulka hayey, ee maamulka madaxtooyada. Haddaad noolaato ay dhalay baanay markay ugu liidata, hadday toddoba boqolood kugu dhici waayaan, nacallaa igu yaalla xiniya Hargeys kaaga baahanta. Caawana hawsheedan gelaya sambalada waydaa wase. I know you. Cadaalad darre ma ogoli waryaa. Fanaaniinta in cadaalad darre lagu sameeye ma ogoli, ma ogoli waryaa. Qof shacabana in cadaalad darre lagu sameeye ma ogoli. Raggii Ciro la soo dhintay baad caawa soo fadhiisisay waryaa. Rag aan Ciro caayi jiray oo Xirsi caayi jiray oo xisbiga raggii u soo dhintayna caawaad liiskoodii iyo magacoodii ka reebtay. Haddaad noolaato Cabdow, haddaad Cabdow noolaato, haddaad Hargeysa xiniyo aad ku joogtaa baad u baahantay sambalada hooyadaa was. Baab baa kula hadlaya, suldaankii Hargeysa lahaa baa kula hadlaya, sambalada hooyadaa was.
Adeeray, waxaad soo qabataa Adaa Yaabi, soo qaba ninkay ugu qoran tahay Adaa Yaabi iyo Samatar, soo qaba adeer.
Annagaaba yaabane.
Adaa Yaabi iyo Samatar ba soo qabo.
Anigaaba yaabanba, anigaaba yaabanba wallahi inankaa yar caawa, inankaa yar.
Baabulahayo, may maqlaysaa abti?
Haa haa.
Bal ninkan halkan jooge kuma naqaano maaha, waa inaad dhiig yeelataa ood waxaan ka dhaydhidaa.
Waa baliikaadi horta, ii kaadi abti, dhiigba garanaayo baliikaadi. Anuu cadaaladda ka hadlaya, baliikaadiya. Madaxweynuhu sharaf buu leeyahay, dadkii o dhan buu baxsuumay baa kor macayn, fanaaniintii o dhan buu baxsuumay. Inamadii meesha joogay anaa idiin sheegi doona. Inamadii loo dhiibay maamulka ayaa reebay Aarsho, oo reebay oday, oo reebay Xamdaqaali, oo reebay Ugbaad Aragsan. Ka war marka maanta xisbigay u soo halgameen, dadka shaqada shaqaalaha u dhiibteen ay sidaa yeelayaan, waar beryaana maxaa noqonaya?
Ee eber baad noqonaysaa.
Dee berri adigana waxa weeye say kuwa u
Adiguna walaalkii loo xiriga aad la soo qoysa adigu maxaad markaa baabo dadkana waa dadkii Habeenaanu dhexay.
Maad iyo mood. Cod iyo hadal, maad iyo mool, cod iyo hadal, godob iyo hadal, geesinimo iyo rag baa raggii idiin galay. Wuxuu yidhi goor habeennimo, goor habeennimo oo dadku hurdaan, leefka kii adag aan soo geli jiray. Goor habeennimo oo dadku hurday in Xamdaqaali hees samayn jirtay.
Goor habeennimo oo dadka hurday oday heesi jirayba, goor habeennimo oo dadka hurda ayuu Axmed Aarsho heesta soo duubi jiray, uu dhiiriga geli jiray oo uu soo dhiman jiray. War ma bilaa abaalbaatiin? War maxaa galay meesha? War dadkan meesha maamulaya waayo? War bal wax ii soo sheega. War waxa iskama daa meel kale, iskama daa ciidan, iskama daa waxan. War ma fanaaniintii xusbiga la socotay ee magaca ku lahayd, ee qaranka magaca ku lahayd, ee dariiska xidhanaysay, ee qabanaysay faramaha, ee aa ogeydeen, ee la garanayay baa caawa inan yaroo loo dhiibay maamulka oo ay dhalaya oo Kulmiye la socday uu reebay Axmed Aarshe iyo Xamdiqaali iyo oday. Wallaahi wabilaahi watallahi.
Iyo Cabdiraxmaan Abees iyo Weersame.
Inaan midh inoo kala dareerin, midba inoo kala dareeri maaye. Nabadgelya.
Ninkaasi waa ayo? Waa ayo? Waa qolaba ninkaasi?
Inaadan ma garanayo, waa ina yidho Cabdi la yidhaahdo oo magacyadooda reebay. Madaxweyne wuu soo waday macsuumay. Munaafiqiin baa ka shaqaysa meesha. Dadkii meesha joogaan garan waayey. Madaxweyne wuu u yeedhay dadkii la soo halgamay, afartii qofna waa la reebay. Aynu halgankaba ku suntanaaba.
Waa ba soo qora magaciisa, waa Sacad Muuse bale. Waa gartay markiiba nacalaabeedka meeshan Sacad Muuse meeshan dee saa ugu dhex wareegaya.
Waar maaha, bal iga daaniga reeraha, war reerahan iga daaniyow.
Haye haye.
Dowladdan eegata, xusbigii Wadani baa talada gacanta ku haya. Dadkiisii abaalka ku lahaa inay in madaxtooyada loo diido, in dadkii abaalka ku lahaa iyo fanaaniintii abaalka ku lahaa Xirsi ilaabo, inuu Cirra garan waayo, inuu ciddu maamulka u dhiibtaa garan weydo, adeer waa ceeb weeye, adeer waa dhibaato. Wallahi inaan moobilkaa kala jebinayo, bilaahi tallah, waa dhibaato.
Maamulka lala waaranayo ee aan cidan ehelkeedaba ahayn waxa weeye lagula cararayo muxuu yahay markaa?
In loo dhiibay. Ma garanayo. Madaxweyne waa soo wada macsuumay, baladeen madaxweyne waa soo wada macsuumay. Imankuun baan la hadlay anigu, nin ballaaran baanay, fanaaniinta ilaaliya, haddaan lacag u diraya, haddaan cadada ka biinaya, haddaan isdejiya odhanaya. Laba heesood inuu qaadan baa Cirraba ku filan iyo dowladdiisa ayaa ku filanba oo habaaraba. Dadka waa la iska ilaaliya fanaaniinta. Waa kuwii lahaa deg deg deg, ma ku lahaayeen xukuumaddii Kulmiye mala guura gelayay?
Aad iyo aad, Sool Bari xaggeed geysay waa kuwii ku lahaa.
Soolbari xaggeedkiisi ma soo saareen? Ma maanta raggii Soolbari soo saaray maanta inan yaro daahoyda caay iyo Kulmiye caayi baa joogay oo Kulmiye ka tirsanaa, xusbiba ka tirsanaa, ninaa waanan wey ma diidani. War sidee baa looga tagaa waxaa diidanaya Ubadaraksa? War sidee baa looga tagaa Xamdi Qaali? War sidee baa looga tagaa oday? War sidee baa Axmed Arsho looga tagaa? War cadaaladdaasi waayo? Kii ka shaqeeyow hooyadaa munaafiqadda ka was. Kii ka shaqeeyow xiniyaa Ilaahay ku qabay. Kii ka shaqeeyow
Kii ka shaqeeyow hooyadaadii tuurta lahayd. Kii ka shaqeeyow hooyadaadii
hooyadaadii tuurta lahaydee gaajoonaysee weligii aan madaxtooye loo dhiibin ku yaalla ina gumeed ina gumeed dhalay baat iikaadii inta magaciisa soo helaya imakaan qaraacay. War imaka nabadgelyaha, nabadgelyaha.
Baawo, dee sudaa ku salaamayna dadku
Ma jirte, nabadgelya ma jirte, joog meeshan caawa lagu kala baxayaa.
Waa beriikaadi way jirtaa iikaadi.
Qofo mar aha hadla balsiira daaye. War baawo ku salaamsan.
Ku soco abti, ku soco abti, ku soco.
War waa ku salaamaya baawo suldaan. Dee arrintu waa adkaatay mar haddii dadkii la halgamay Cabdiraxmaan Ciro dibadda loo tuuray.
Dadku soo qabo.
Afartee finaa ka war.
Adeeray, saka cilmina soo qabo.
Dadku waa iska munaafiqiin, munaafiqiinta badan. Midda kale niyow baabow, waxaad moodaa niyow Muuse Bixi maalintii uu yidhi meel ay maqlay Xaggaaga weye baabow, aniga maa xaggayga.
Khadka kaa xun niyow adiga. Nacallaa xaggayga.
Meel ay maqlay.
Ababoolkaasi.
Maya, waa
Waa lagu maqlayaa, soco.
Baabo, xaggaaga inaan bardawkayda siinaya. Baabo, xaggaaga suldaan iska hagaaji. Horta aad baan uga xumay anuu shakhsiyan dadka la celiyey ee usoo halgamay Cabdiraxmaan Ciro ee madaxweynaha ka dhigay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha keliya Somaliland oo dhami ay ku leedahay abaal. Qof keliya abaal kuma leh, Somaliland dhan baa u codaysa, qof kasta wuu dadaalay. Marka inuu dadka kasu kala jeediya ma. Midda kale baawo suldaan, meesha munaafaqad baa taale ninkan.
Halow.
Ha la soo ogaado inaan ka yar dadka muxuu ahaye dibadda dhigay. Erey kaftanana waan ku darsanayaa. Baawo muudgal suldaan, dee intaan lagu maqlane lagu maqlayaa.
Ku soco inaad ku soco, ku soco. Waxaan la hadlayaa nin magaalada joogay.
Haa, may dadkii.
Hadda ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa. Dadkii in la celiya maaha, dadkii in la celiya maaha. Waxaan leenahay madaxweynaha dee arrinta hoos u eeg baan leenahay. Dadka munaafiqiintana iska qabay, dadka isku diraya, xaasidiinta ee dadka horkeenaya. Midda kale waxaan leenahay dowladda iska saara cabsidan iyo baqdintan.
Maniirku waa iyadee.
Musabixi iska
Baabulahi muudgal, baabulahi muudgal, muud kuma jirtid baabulahi.
Baaba muud kuma jirtid.
Aba muudka gal.
Yaan sirtaana la qarxine.
Sirtaada yaa la qarxin.
Waar
Hadda ku soco waaye baaba suldaan. Odaga dee telefoon uu ka hadlaya. War waxaan kusoo koobaya Xuseen Suldaan ku salaam. Waxaan kusoo koobaya waxa weeye de madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne dadka ka hoos shaqeynaya bal hoos yar eeg. Midda kale dee Muuse Bixi siduu yiri dalkan fadhiyaa niyow dadkan kuma shaqeeya waa cabsi Muuse Bixi bay qabaan baa baan maanayaa. Muuse Bixi ka badinta ka baqisa iska daayow. Wixii hore tuura, wax cusub keena, dadka cusubna dhinaca ka raac. Madaxweynahana waxaan leenahay munaafaqa yar hala soo
Waaryaha, may maqlaysaa guddoomiye ninka ka hadlayo? Anigu aad baan u cadhaysano, cadaalad darrada ma aqaano.
Ay, ku soco.
Madaxweynuhu wuu casuumay fanaaniinta oo dhan, kuwiisii gaarka u gudooboobeyna wuu casuumay. Nimankan iminka baadi doonaya een doonaya inaan soo cadaabo ee aan magacyadooda doonanaya waa qofka maamulka haya, dadka laguma gafo.
Dee Cabdiyaraa la yidhahaa Cabdigu waayo markaa ay baaba.
Ma garanayo dee Cabdiyaraha adigu inaad dhashay xitaa
Okay, baabulahi, okay, baabulahi, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya waxay ka mataqaanaa sababta niyo mudiray.
Ninku waa Mus Cabdalle baa la yidhi karaa baaba.
Inaadan waxa weeye su'aasha ku weydiinaya waxay tahay baabulahi.
Mala Muuse Cabdalla ku kacsantay.
War maaha Maaha, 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 waryaa.
Waay, horta waxa weeye baabulahi adeer aad baan ku salaamaya, laakiin in fanaaniinta laga tegey ay waxa weeye intay social media ay soo fadhiisteen iyagoo caawanayo clips ka soo duubay miyaad haysaa inaadan siyaasadda waxa weeye inaadan horta mida aan hadalka kusoo kufiyo.
Maya, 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 waanu la hadalnay.
Waanaaba joojiyey.
Way sheegay.
Inaadan hadalkan kuusoo kufiya waxa weeye baabulahi.
Abtiiba miyaadan garanayn aniga?
Dee si wanaagsan baa ku garaya, horta yara dhegeyso.
Anigu miyaan iska hadla? Anaa joojiyey oo TV-ga u diiday, anaana hadlaya baan ku uri.
Waayo, midaan kuu sheego.
Aniga ma waxaad haystaa qof yar? Anaa TV-ga u diiday, anigaa joojiyey oday, anigaa joojiyey Cabdiqaali, anigaa joojiyey Arshe, oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya ma soo fadhiisan kartaan baan ku uri. Bartanaan ka sheegayaa, madaxdii Waddani baanu sheegayaa, madaxday la soo dhinteen baanu sheegayaa. Saddex afartaa qof waa la reebay, waxaana reebay dadkii maamulka u dhiibteen. In leefna ma soo geli karaan. Anaa sheegayo, ilaacadayda ka sheegaya baan. Ma waxay anigu meel iska hadli kara? Ma hadal bilaa qiimadaba iska hadla baa lagugu yidhi. Cidda ku dheganay waa ayaan haystaa. Waad arkaysay madaxtooyada, waa daawanaysay fanaaniinta la macsuuminay, waa daawanaysay. Ilaahay kama baqatid adigu. Fanaaniinta la macsuuminay waad arkaysay. Oday miyaad ku arkaysay? Ugbaad Aragta miyaad ku arkaysay? Miyaad ku arkaysay Cabdiqaali? Miyaad Axmed Aarshe ku arkaysay? Afartoodaba waa laga tegey. Ha, nimankii loo doortay shaqadaana ka tegey. Ha, madaxweynuhu wuu wada casuumay. Ha, imankana anigaa u diiday, anigaa u diiday inay leef soo galaan. Waxbaan kuu tari maysa leef ay soo galeen oo TikToka keenaa, laakiin bartanaan uga sheegaynaa, xisbiga Waddani baanu sheegaynaa, weliba xisbiga talada gacanta ayaanu sheegaynaa. Bilaa abaal ha noqonin, dadkii kuu soo dhintay ha ilaabin. Maalinta xurmada ee aad madaxtooyada ay fanaaniintu imanayaan waa inay kuwiinii ugu soo horreeyaan idinla dhinta. Iminkana ninkii maamulka u dhiibateen qabsada haddaad qabsanaysaan. Ninkii aa maamulka u dhiibateen ayaa ka tegey yaa oo reer Kulmiye ahaa oo Cabdiyare laydhaha, ha, oo xaasiday, oo iyaga xaasiday, oo ka reebay, oo sharaftii xisbiga Wadanina ku ciyaaray. Maniirow dee madaxtooyadaad joogtaa, maniirow dee maamul aad ka mid tahay, maniirow dee waad imaqlaysaa, maniirow adigaa ka mas-uulahaa dee madaxtooyada, adaa ka mas-uulahaa. Oday iyo Aarshaba waad isla soo sawirta. Oday iyo Aarshaba dhiidhi bay kula galeen, oday iyo Aarshaba way ku heeseen, oday iyo Aarsha iyo Cabdiqaliba gudub bay idinla galeen. Ma gumbaatiin nasabadda hooyadiin wase? Marka maanta garan weydaan ninka abaalka idiin galay, nasabadda hooyadiin wase, ma gumbaatiin? Maniirow sideed u garan kari weydaa? Baab iyo nin kalaa kuu sinaan karaa? Ma Axmed Aarshayi baa kuu sinaan karaa iyo daaha? Ma odaya baa kuu sinaan karaa? Raggii shalay toole haddii xalfadda loogu wada yeedhay oo dadka loogu wada yeedhay 18-kii may tahay, ma diidani anigu Aarshana ma diidani, odayin daahana ma diidani, laakiin sideebaa loo reebaa afartaa qof? Siday maniirow kuu gubi weydaa?
Maniiro waad igista soo sawiraya Axmed Aarsho wada dhiidhiye iyo odayo wada dhiidhiye iyo Cabdiqaaliyo wada dhiidhiye. Maalinta idinku darnayde kursiga aad doonayseene sambalada hooyadiin 70,000 oo jeer ka wasa. Anaa idinla caawa, aniga anaa idinle. Ma qabato dadka, ma qabato Ugbaad Aragsan, ma qabato Xamda, ma qabato oday, ma qabato Axmed Aarsho, ma qabato inaad ka tagto ninkii gobonimada kugu lahaa ee kugu lahaa ee kula soo dhintay. Inaad ka tagto may ahayn. Hay, maxaa dowladda iyo noo geynaya annaga iyo madaxda sare? Waxaana kunirmalaydiinita madaxtooyo. Ha, ma niir ma tahay? Ha, ma maamulaysi? Ha, afku marku dhowrdhowri lahay. Ma maamulaysi? Ha, rag ma u diratay? Ha, sideed haddaad nasab tahay oo nin nasaba tahay, sidee baad oday u tabi weyday? Sidee baad u tabi weyday Xamdiqaali? Sideed Ugbaad Aragsan u tabi weyday? Sidee baad u tabi weyday dadkii kula dhintay dhiiriga kula gal ardoona meesha noo kala kacay? War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Iga taga, war calaysanaya. Iga taga, iga taga. Miyaan idin caayaa niyo? Iga taga niyo.
Waar ma salaam.